Guddida sare ee ururka booyadeedla shidaalka Somaliland ee wadajir ayaa maanta cabasho la horyimay guddida joogtada ee aqalka golaha wakiilada Somaliland. Guddidan ayaa cabasho ka muujiyay cashuur ay sheegeen inay ku soo rogtay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, iyagoona sheegay inaanay awoodin cashuurtan ay ku soo rogtay wasaaradda maaliyaddu. Waxaana warbaahinta si wadajira ula hadlay guddoomiyaha ururkani, Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye, iyo Mustafa Cabdulaahi Sharaaqle oo ka mid a guddida ururkani, iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac.
Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan cidda ay khusayso, oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaanka iyo ciddii kale ay khusayso arrintaas xagga wasaaradda maaliyadda. Arrintaas oo aan ka cabanayna waxa weeyaan, annagoo ah booyadleydii shidaalka keenta, kana keenta Jabuuti iyo meelaha kale marba meesha aanu ka helno, waxaana lagu soo rogay cashuur, cashuurtaasoo aan waafaqsanayn sharciga. Oo cashuurta Berberana waxaa laga qaadaa 78% ayaa halkii tan laga qaadaa. Annagana waxaa la yidhi boqolkiiba $140 bixiya, waxaana isdheeriin $61 oo aan sharciga waafaqsanayn. Annagoo muwaadiniina oo Somaliland muwaadiniinta u dhalatay ah, oo aad iyo aad uga shaqeeya oo cashuur bixiyaal ah, oo marna aan dowladda cashuurteeda diidin, ayaa waxaa la soo rogay in cashuurtii waddanku ay kala kaan noqoto. Arrintaasina meel ay kaga taallo sharciga maanaan arag ilaa iminka. Waanu yaabsannahay. Wasiirkaan u tagnay, wasiirku wuxuu lagu yidhi arrintiinan madaxweynaha digreeto ku soo saaray, anna waxba kama qaban karayo. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo sharci dejinta baarlamaanka arrintaa aad iyo aad wax uga qabta, oo sidii cashuurta awalba nalo ka qaadi jiray ha noola ka qaado, iyadoo lagu salaynayo sharciga waddanka u yaal. Cashuurtaana waanu bixinaynaa, diyaarna waanu la nahay, horena waanu u bixinnay, iminkana waanu bixinnaa. Iyadoo Somaliland nala ka qaaday baa la yidhi dollar bixiya, oo lacagtii waddanka la diiday, oo ay nagu kaliftay inaanu dollar raadinno oo aanu dollarkii bixinnaa, iyadoo madaxweynuhuna uu sheegay in uu sharcigu sarraynayo. Arrintaana dee waxaa muuqatay iminka in sharcigii hoos loo dhigay.
$140 halkii tanba waxay isdheer yihiin 61.2. Sidaa daraaddeed intaa oo sharci darraa ayaana saaran. Wax alla waxaynugu fuushanna ma garanayno. Waxa weeye cashuur bixiyayaal baanu nay, nima deglayaalaanu noo gaadiid ku shaqaysta. Annagaa labada xaqu leh in cashuur dhimidna lagu sameeyo, cashuur kordhimaana lagu sameeyo. Waxba ma cashuuran karno, gaadiidkayga waa taagay. Golaha sharci dejinta iyo golaha baarlamaanka ayaanu cabasho nimi. Wasiirka waanu cabasho tagnay. Wuxuu nagu yidhi wasiirku digreeta madaxweyne ayaa arrintan ku soo baxday, waxba idinkama dayn karo, iyagaa simihiisa guud. Dee annagu ma garanayno digreeta madaxweyne danyar lagu soo saaro, waxa la hays ka sababay ka dan laga helayo annagu ma garan karna dee. Sidaa daraaddeed golaha sharci dejinta iyo golaha baarlamaanka ayaanu u nimid. Labadii intarina waanu sidnaa. Intariga Berberana annagu wax ka cashuurana oo kala soo degna, ka soo iibsana dee nimanka haamaha ku soo shubta ee waddanka loo xidhayo. Bariyadana annaga dadkana dee waxaa ummadda u dana shaygii jaban ee taya leh.
Aan been ka sheegin bay soo qorteen. Waraaqii joogtadii baanu u dhiibnay, dhaqaaliina way noo dambaysaa. Waxay leeyihiin dee cashuurta annagu cashuurta soo jeedin bay xukuumaddu leedahay, ama wasiirka ganacsiga haw ama maaliyadda haw, soo jeedin baa leedahay, baarlamankaa laga ansixinaya. Marka waxaan baarlamanka ka ansixinay maaha, waa sharci darro, waa qalad. Nimankaa lacagta laga qaadaya meelo looma diidi karo. Balligubadle markuu ka soo degaayo iyo markuu Berbere ka soo degaayo waa isku kaa imido. Quality-ga la eegaya, lab baa la marinayaa, sharci ahaan baa ayaa loo eegaya. Hadduu labku poor quality meel waa la daadinaya, laakiin hadduu good quality yahay waa la sii daynaya. Markaa dadka masaakiinta ka u jaban ee u jaban maxaa loogu dheba looga dhigay, loo mamnuucaya? Marka waxaan leenahay waa sharci darro. Baarlamanka weynahana waanu ogeysinaynaa. Wasiirkan maaliyadduna maalin hore wuxuu soo saaray fitiskee, waa kii lacag ku soo rogay, waa kii taarikooyin aanan ansixin ku soo rogay, waa kii yidhi ninkii doonaa qaadanaya, ninkii doonaa qaadanaya. Anigu waa sharci kamaan dhigin. Sidoo kale ha ka dhigine, waxaad ka tidhaahdaa waddanku waa isku wada sharci, ka Berbere ka soo dega Iyo ka Gabiley ka soo dega iyo ka Balligubadle ka soo dega, intu waa isku mid.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.